Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u cusbooneysiiyey tallaabooyinka ku aadan ka hortagga dhoofinta hubka iyo dhuxusha si loo curyaamiyo shabakadaha ganacsiga ee Al-Shabaab. Go-aanka loo dhan yahay ee kasoo baxay 15-ka xubnood ee golahu ayaa lagu kordhiyey dhaqangelinta cunuqabateynta hubka ee saaran Al-Shabaab si loo curyaamiyo howlgallada Al-Shabaab ay kaga jiraan ama ay kamid yihiin weerarada argagixisada iyo ganacsiga suuqyada Madoobe ee khatarta tooska ah ay ku yihiin amniga gobolka iyo kan caalamiga ahba. Qaraarkan ayaa siinaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay awood ay ku qabtaan oo ay ku baaraan maraakiibta looga shakisan yahay in ay hub ama dhuxul sharci darro ah ku safrinayaan biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan aagga badda oo dhan oo ay ku jiraan badda Carabta iyo badda Fariis. Iyadoo dowladda Soomaaliya aysan hadda saarnayn cunaqabateynta hubka ee ka dhalatay go-aankii Golaha Ammaanka ee 2023-ka ahaa in xayiraadaha laga qaado ciidamadeeda ammaanka, ayaa waxaa weli sii soconaya cunaqabateynta hubka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mamnuucidda Qaramada Midoobay ee 2012-kii ee dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya ayaa looga gol leeyahay in la gooyo ilaha dhaqaale ee asaasiga ah ee Al-Shabaab. Xayiraada ayaa sidoo kale baabi'isay warshadihii dhuxusha ee Soomaaliya. Dad badan ayaa hadda ku dhaqaaqaya in dib loo qiimeeyo siyaasad ahaan, iyaga oo ku doodaya in waxyeelo ay ka dhalan karaan in dhuxushaasi la joojiyo dhoofinteeda. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug lagu qabtay doorasho kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 248, kaasi oo ka mid ahaa kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Doorashada kursigan sumadiisu ay tahay Hob 248 oo deegaan doorashadiisu tahay Cadaado waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaan Afweyne, oo ka guuleystay musharaxii la tartamaya oo lagu magacaabo Zahra Xasan Cabdulle. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, waxa ayna sheegeen in Maxamed Cabdi Xasan uu helay codad gaaraya 80 cod, halka Sahre ay heshay 10 cod. Kursigaasi waxaa horey ugu fadhiyay xubinnimadii Golaha Shacabkana ku waayay qabashada xilka agaasimo ku-xigeenka Hay-adda Nabadsugidda Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliya NISA, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Xildhibaanka cusub ee maanta la doortay ayaa dhowaan uun laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Biljamka oo uu ku xirnaa muddo 12 sano, isagoona u xirnaa in uu ka mid ahaa hogaamiyaasha kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dadkii doortay, waxa uuna ballan qaaday inuu u shaqeyn doono qaranka, si gaar ah dadka uu kursigaasi ku matalay. Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa la filaya in sidoo kale la qabto doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 49 oo uu horey ugu fadhiyay Mustaf Dhuxulow oo loo magacaabay agaasimaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Ugu dambeyntii, kuraasta Golaha Shacabka ayaa la qorsheynayaa in si rasmi ah loo soo buuxiyo, waxaana horey guddoon Golaha Shacabka uu u sheegay in loo baahan in lasoo buuxiyo kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka. Puntland ayaa soo dhaweysay dad la soo xiriiray oo ka tirsanaa Daacish, kuwaas oo ka faa'iidaystay cafiskii uu fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo loogu talagalay cid kasta oo horey ula shaqeyn jirtay kooxda Daacish balse kasoo laabatay fikirkaasi. Inkastoo aan lasoo bandhigin dadka isa soo dhiibay, haddana war-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka la dagaalanka Daacish Hillaac ayaa lagu sheegay in Puntland ay bogaadisay xubnaha maamulka iyo waxgarad ka fududeeyay fursadaha, iyagoo gacan ka geystay in dadkaasi ay isa soo dhiibaan. Sidoo kale Puntland ayaa waxa uu Xuseen in ay fursad weli u furan tahay inta uu ka dhammaanayo waqtigii loogu talagalay toddobaadkan. Puntland waxa ay caddaysay islamarkaana howlgalka ciribtirka argagixisada inuu sii socon doono ilaa guud ahaan gobolka oo dhan laga saarayo kooxahaasi argagixisada. Maamulka Puntland ayaa mahadcelin u diray shacabka, gaar ahaan dadka ku nool dhulka baadiyaha ah, kuwaas ay ku ammaantay in ay si fircooniya uga warbixiyaan firxadka Daacish iyo cid kasta oo markaasi looga shaki qabo inay falal amni dar halkaasi ay ka wadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan cafis u fidiyey cid kasta oo isku soo dhiibta gacanta maamulkiisa, isagoo xusay in muddo 7 cisho ah inay uga faa'iidaystaan inay isku soo dhiibaan kana soo laabtaan fikirkooda. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madasha Maanshiil, siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ka jirta Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ay kamid ahayn madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo hore xilal usoo qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay in Golaha Wakiilada maamulka Koonfur Galbeed oo muddo xileedkoodii uu dhammaaday in ay hadda sameynayaan doorasho cusub. War-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay waxa ka socda Koonfur Galbeed ee uu wado madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inay yihiin waxyaabo baalmarsan sharciga iyo dowladnimada.
Ugu dambeyntii, wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shirka madaxda ururada Jaamacadda Carabta. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filaya inuu shirkan maanta ka furmaya magaalada Qaahira uu ka jeedin doono khudbad uu kaga hadlayo go-aanka dowladda Soomaaliya sida ay ku diidan tahay barakicinta shacabka Gaza. Shirkan oo ah mid deg deg ah oo aan caadi ahayn ayaa waxaa ku baaqay dowladda Masar si madaxda wadamada Jaamacadda Carabta ee xubnaha ka ah in ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen una diidi lahaayeen in shacabka Gaza la barakiciyo. Shirka sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa dib u dhiska magaalada oo ay ku burburtay dagaalkii ay Israel ku qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023, wixii ka dambeeyey weeraradii Xamaas ee Duufaan Al Aqsa la dhahayay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in aysan taageerin qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee shacabka looga barakicinayo Gaza. Guud ahaan daawad waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.